Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taariikh cusub dhigaya. Waxa uu maanta u baxayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaadayaa tallaabo aysan horay u qaadin madaxdii isaga ka horeysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wafdigiisa maanta waxaa qayb ka ah oo horay u raacaya cuntokariyaashiisa khaaska ah, xilli xiisad xoogan ay u dhexayso Soomaaliya iyo Itoobiya, sidoo kalena Abiy Axmed laga filan karo wax kasta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya amaba ka hortegaya damaca sirdoonka Itoobiya ayaa waxa uu markii ugu horeysay horay u kaxaysanayaa cuntokariyaashiisa khaaska ah. Waxaan kula wadaagayaa cuntokariyaasha khaaska ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida loo soo xulay iyo sidoo kale safarka uu maanta ku tegayo magaalada Addis Ababa, taariikhda iyo sidoo kale tallaabada maanta uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa mid dad badan ay ku bogaadinayaan. Muuqaalkan like saar una share garay saaxiibadaada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Sidee u aragtaa in markii ugu horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safarkiisa ama wafdigu uu hogaaminayo ay qayb ka noqonayaan cuntokariyaashiisa gaarka ah? Inta badan madaxda wadamada caalamka ayaa qaabkan isticmaala ama adeegsada, oo marka waddan kale ay booqanayaan waxay horay u wataan ama ay horay u qaataan dhammaan waxyaaba ay u baahan yihiin. Madaxda caalamka kuwooda loogu ilaalinta badan yahay sida Maraykanka, Ruushka, Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Turkiga waxay horay u kaxaystaan dad qaas ah oo loogu talagalay in madaxweynaha xaaladiisa amni iyo sidoo kale si guud ay ka warqabaan ama ay u ilaaliyaan. Waxay horay u kaxaystaan cuntokariyaashooda qaaska ah iyo sidoo kale ilaalo aada u xoogan oo iskuma haleeyaan waddanka ay booqanayaan amnigiisa. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa inuu qaado tallaabo taasi la mida. Waxa uu horay u kaxaysanayaa cuntokariyaashiisa qaaska ah iyo sidoo kale brotocool aada u xoogan oo dhinac walba u qaabilsan, isaga oo sidoo kale amnigiisa aada loo ilaalinayo. Madaxweyne kasta waxa uu leeyahay noocyo kala duwan oo brotocool ah amaba habmaamuus ah, kuwaas oo loogu talagalay in madaxweynaha ay u sameeyaan ama ay u diyaariyaan wax kasta oo uu u baahan yahay. Waxaa jira brotocool u qaabilsan dhinaca labiskiisa, dhinaca cunto karinta, dhinaca caafimaadka iyo sidoo kale qeybo kale oo muhiim ah. Waxaa kaloo ka mid ah ilaalada amaba VIP security-ga oo madaxweynaha loo baahan yahay in amnigiisa si dhow iyo sidoo kaleba si gaara loo ilaaliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta waxa uu u safri doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, isaga oo horey u kaxaysanaya ilaalo xoogan. Sida la sheegayna ilaaladiisa ma tira badna, laakiin waa kuwo qaas ah oo u tababaran inay ilaaliyaan madaxda amnigooda, waana ciidamo qaas ah oo laga soo dhex xulay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ciidankan waa kuwo ka duwan kuwii horay ula socday madaxweynaha, waana ciidamo feejigan, waana kuwii la socday habeenkii uu booqanayey ama kormeer uu ku sameynayey amniga caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh shacabka ayuu dhexgalay, wadooyinka magaaladana looma xirin, waana tallaabo dad badan ay ku bogaadiyeen. Waxaa la socday madaxweynaha ciidamo ilaalo ah oo aada u xoogan, kuwaasi oo u tababaran ilaalinta amniga madaxda. Safarka maanta uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ayaa la qorsheynayaa in uu ka duwanaado safaradii uu horay u geli jiray madaxweynaha, maadaama xiisad xoogan ay kala dhexayso Itoobiya. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sameynayaa wax kasta oo uu naftiisa ku badbaadin karo, maadaama Itoobiya ay ka suurtoodo inay wax kasta samayso. In madaxweyne Soomaaliyeed uu horay u kaxaysto cuntokariyaashiisa gaarka ah, sidoo kalena ilaalo xoogan u wato, waa tallaabo dad badan ay bogaadinayaan. Madaxweynahana waxaa lagula talinayaa in safar kasta oo uu gelayo in sidaasi uu sameeyo, maadaama madaxda caalamkaba ay sidaasi sameeyaan oo cuntokariyaashooda gaarka ah ay horay u kaxaystaan. Haddaba sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama si guud madaxweyne Soomaaliyeed markii ugu horeysay inuu horay u kaxaysto cuntokariyaashiisa gaarka ah iyo sidoo kale ilaalo xoogan oo amnigiisa ilaalinaya? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.